Daadashada timaha ama bidaarta ayaa noqotay mid si weyn waayadan dambe adduunka looga hadalhayo. Waxay saameyn weyn ku yeelatay oo ka cabanaya dadyow aad u tiro badan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo ku kala nool daafaha caalamka. Dadka ugu badan ee bidaartu ay gashay waxay kasoo kala jeedaan dalalka kale ah Britain, Maraykanka iyo Canada. Waxaa sidoo kale soo raaca dalalka Talyaaniga, Poland, Netherland iyo Russia. Sidaa daraaddeed waxay u muuqanaysaa in dadka ugu badan ee bidaartu ay gashay inay kasoo jeedaan qaaradda Yurub. Laakiin Afrika ayaa iyaduna waxaa ku dhex nool malaayiin daayar iyo duqooba leh oo ay saameysay bidaartu. Soomaalidu ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga cabanaya bidaarta, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha.
Wallaahi Cabdikariin, calaamo badan ayaa lagu gartaa. Horta marka hore timahoo maaragtay jilca oo khafiifo ama maxaa ku rahdaa markaad shalaysanay sidoo kale daato.
Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii dalka Mozambique lagu sheegay dad ugaarsada dadka bidaarta leh, kuwaasoo aaminsan in dadka bidaarta leh madaxooda uu ku jiro dahab. Waa suuragal in muhiimaddu ay tahay inay doonayaan inay barakaystaan qaybo ka mid ah isticmaalka jirka dadka bidaarta lahi. Waxaa arrintan loo dilay ilaa iyo shan qof, waa sida uu xaqiijiyey qof uu hadlay ciidamada booliska, waxaana uu sheegay in arrinkan uu yahay mid ku cusub waddankaasi Mozambique. Dadka bidaarta leh ee waddankaasi Mozambique ayaa waxaa la soo darsay cabsi baaxad weyn, oo qaar ka mid ah dadka bidaarta leh ee waddankaasi ayaa ku gabada guryaha, halka qaarna ay koofiya isku qariyaan. Bidaarta ayaa la sheegaya inay ku timaado siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay da'da, dhaxalka, walalka faraha badan iyo waxyaabo kale. Balse daadashada timaha ee waayadan dambe ayaa u muuqanaysa inaysan ahayn mid ku eg oo keliya dadka ka weyn 40-ka sano, balse waxaa waayadan dambe soo badanaya daayartu ay timuhu ka daateen.
Wallaahi Cabdikariin, horta ni ahow, bidaarta maantay aada u fara badatay, laakiin marka hore markii aan maaragtay aan is iraado bidaarta waxa keeno sida qofku inuu maaragtay dhaxlo uu aabihiis ama abtigiis oo kale uu ka dhaxlo, ama maaragtay da uu ku gaaro, maaragtay Ilaah uu da geersiiyo oo maaragtay saas maaragtay ku gasho. Marka had yeertaane siyaabo badan ayay hadda dadkii ku gashaa. Waxaa ka mid ah siyaabaha in maaragtay dadkii ay qurbahoo kale ay aada ugu farabadatay, in maaragtay stresska oo kaleeto aada ugu farabadatay, waxyaaba badan oo maaragtay hadda maaragtay aad ayay hadda ku timaadaahoo sidii hore oo loo malay jiray aan ka bedelan. Intaas markaan kasoo gudbo, hadeertaan markaad bulshada aad eegtid, waxaad arkaysaa wiil 20 sano jiro ama aan gaarin oo bidaar leh. Marka lama dhihi karo maaragtay maxaa ku rahdaa qofkan da-a ku keenay ama maxaa ku rahdaa. Waa laga yaabaa dabcan inuu dhaxal ku helay, laakiin asoo da-dii lagu filaya asan gaarin ayaa laga yaabaa maaragtay inay saas ay ku gasho bidaarta.
Kalabar ragga ku nool dunida ayaa ka cabanaya bidaar, halka qaarna ay badaateen guud ahaanba qaybta dhexe ee timaha madaxa. Haweenka ayaa ka mid ah dadka ay saamaysay bidaartu, walow aysan ugu badanin sida ragga oo kale.
Dumar bidaarle way jiraan, laakiin dumarka bidaarta ma ku badno. Dumarkana bidaarta waxaa u keeno madaxa qarsoon, maxay aheeday, oo marada saaran tahay madaxa, maxay aheyd ii sheegeen, sida nafaqa darrada oo kaleeto, sida waxaa keento kaleeto stresska oo kaleeto, maxay aheeday, waxyaa mida kale farac oo kaleeto noqon kartaa bidaarta. Mogdo bidaarta faracay noqon kartaa, maxay aheeday, nafaqa darrada way keentaa. Waxaa kaleeto keeno fikirka, stresska, waxyaalahaasna way ku imaadaa.
Bidaartu waxa ay beddeshaa muuqaalka iyo quruxda qofka, waxayna u ekeysiisaa mid ka weyn da'diisa. Ragga qaar waxaa gala cuqdud ay ka qabaan bidaarta ama daadashada timaha.
Niyo wax badan bay ka bedeshaa bidaartu muuqaalka qofka, wax badan bay ka bedeshaa. Waxaa ka mid a maaragtay wejigiioo dheeraado, da-diisiyo laga yaabo inay kororto oo intuu jiro laga yaabo qofka in 25, 25 sano uu jiro, dadkuna ugu yaraan 35 sano ayaa jirtaa ama wax ka badan. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay kalsooni darro ay ku rido, maaragtay ragga qaarkood oo maaragtay ama guurdoonka ama wax inkaas camal ah.
Madaxa ayaa la nafaqeynayaa, treatment of hair aa jirto, nafaqooyin ayaa jiro madaxa la marsado, saliidooyin timaha u fiican oo kobciyo aa jiro, xataa bidaarta ka ilaaliyo. Kuwaasaa la isticmaalaya. Stresskana waa la iska yareynaya ragga iyo dumarka labadaba, dadka qurbaha joogaan badanaa. Ragga waxaan kula talinayaa in ayagana fikirka badan iska dhaafaan, maadaama bidaartooda ay badato, nafaqadana mataqaanaa madaxa ay marsadaan, madaxa ay ku dadaalaan. Ilaa hadda waxaa jira niman oo waxaa jira bidaar intay gadaal dhaafta xataa hore gadaal iyo horeba ka gelayso, horena kaga imaana, gadaalna labada meel bay ka weeraraysa. Xagee ku badbaadayaan? Ma stressa, ma nafaqa daraa?
Maxaa hadda ku tilmaami firdanba, maxaa ku tilmaami kartaa bidaarta noocaas hadda?
Dhakhaatiirta qaar waxa ay leeyihiin xal ayaa loo hayaa timaha daatay, halka qaar kalena ay leeyihiin ma jirto ilaa iyo hadda wax xal ah ama dawo ah oo loo hayo bidaarta, marka laga reebo beerashada timaha oo jiri karta muddo kooban. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu sheegay in bidaartu ay hoos u dhigto soo jiidashada muuqaalka qofka, halka timo beerashaduna ay qofku ka dhigto inuu u ekaado qof da'yar oo muuqaalkiisa waxa uu isku bedelaa mid soo jiidasho wanaagsan. Wadamada Turkiga, Indiya iyo Australia ayaa sanadahan dambe noqday wadamada ugu caansan caalamka ee loo tago beerashada timaha. Ragga iyo haweenka qaba bidaarta ayaa lagu soo waramayaa inay safaf ugu jiraan goobahaasi lagu beero timaha.
These are pictures of hair loss surgeries gone wrong. Excessive bleeding, infection, scarring, and failure to actually restore hair. Any of these serious side effects are possible when unscrupulous or unskilled doctors and technicians attempt the procedure without sufficient training.
Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa in timo laga soo saaro bidaarta amaba lagu talaalo? Waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaasi ka hadlaya, isagoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, mar laga weydiiyey su-aal arrintaasi ku saabsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley culimmaduna way ku dari karaan. Sheekh Cusmaan baa laga yaabaa barnaamijta noocaasa inuu xoogaa uu laga yaabo inuu iga xoogaalsan yahay, laakiin intaan garanayo timaha meeshii ay ka buubeen ama ka baabi'een in dib loo soo saaro haddii lasoo saari karo wax dhiba male sharcan, laakiin maadada lagu soo saarayo waa inay tahay maado aan jidhka dhibaato u geysanayn caafimaadka jidhka. Hadday tahay maado markaa caafimaadka jidhka dhib u geysanaysa, markaa ma bannaana, taas waa mid. Laakiin hadday tahay maado ama daawo aan jidhkii dhibaato u geysanaynin, markaa dhib ma leh asal ahaan, leanno wixii jidhka ceeb ee ku yimaada in la zuuliyo dhib ma leh. Waxa la diidan yahay waxa weeye abuurkii Ilaahay ku abuuray in la bedelo, laakiin dhib ku yimid ama ceeb ku timid ama xubin go'ay ama meel wixii saarnaa ka kaceen in dib loo saaro haddii la saari karo lasoo, inuun timo kaleo ajnabiya lagu abuurana lama ogola. Timo ajnabiya oo markaa waxay noqonaysaa masalada shareecadu ay u taqaano wasliga u taqaano, taa waa la xarimay. Laakiin kuwoodii in la soo saaro wax dhiba ama wax maanica uma ogi, asal ahaanna maqsuud sharciga waa yani wax weeyaan maqaasida shareecada ma khilaafsana. Hal shardi bay leedahay, waa inaadan dad ku khayaamayn.
Waa la diiday.
Haddaad dad u beenguurayso oo aada iska dhigayso bahashii ahayd muxuu ahay, lama ogola taa iyada. Taa waa taswiir iyo khiyaano way taas, laakiin asalku dhib ma leh. Masaladaasi marka waa sidaas.
Iyadoo ay jiraan dadaaladaasi oo idil ayaa haddana dadka bidaarta leh waxa aysan weli ka quusan inay mar kale timo soo saartaan, oo waxa ay dadaallo ugu jiraan sidii ay timo ku soo saaran lahaayeen. Cabdikariin Mursal, barnaamijka Bandhiga Universal, magaalada Cape Town.